Kadib markii cudurka coronavirus uu soo shaac baxay, goobaha waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa albaabada la isugu dhuftay, iyadoo ardada dhigata iskuulada ay guryahooda ku laabteen. Muddo bilooyina ay xirnaayeen iskuulada ayaa dib la isugu soo laabtay. Haddaba waa sida koronihii kadib waxbarashada iskuulada degmada Doolow Soomaaliya? Balse dhegeystayaal iyo daawadayaal, warbixintan waxaan diiradda ku saaraya iskuulka Kabasa Primary School oo ka mid ah iskuulada ku yaala degmada Doolo Soomaaliya, gaar ahaan xerada barakaca Kabasa. Kabasa Primary School oo ah iskuul ay dhigtaan arday tiradoodu ay gaarayso boqolaal isugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Iskuulkan oo la aasaasay horaantii sanadkii 2011-kii. Iskuulkan ayaa markii hore waxaa lagu bilaabay guryo dhisa, iyadoo markii dambe loo bedelay dhagax, waxaana hawshaasi gacan ka geystay hay-adda NCA oo hadda gacanta ku hayso iyo hay-adaha samafalka. Balse maanta waa iskuul loo dhammaystiray agabkii waxbarasho, iyadoo ardada dhigata ay helaan cuno iyo biyo nadiif ah. Dhammaan arrimahaasi waxaa ka wareystay macalimiinta iyo maamulaha dugsiga. Waxbarashada ayaa hoyga mustaqbalka, kuna gaari kartid hamiga aad ka leedahay dunida. Cabdiraxmaan Macalin Bare waa maamulaha iskuulka Kabasa Primary School. Waxa uu ka warbixinayaa xaaladda guud ee waxbarashada iskuulka uu maamulaha ka yahay. Sidoo kale mid ka mid a macalimiinta iskuulka ayaa dhankiisa ka warbixiyey sida ay ardada ay wax u baraan.
Okay, anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Kabasa Primary School, magacayguna uu yahay Cabdiraxmaan Macalin Bare, waxaan soo dhaweynayaa bahda idaacaddeena soo booqatay. Booqashada kadib waxaan doonayaa inaan wax yar qodobeeyo ama wax yar ka taabto isbeddelkii ku yimid maaragtay waqtigii koronaha markii laga soo laabtay kadib, qaabka ay waxbarashada isu bedeshay. Run ahaantii cudurka safmareenka ee COVID-19 loo yaqaano ama corona wuxuu ahaa cudur saameyn ballaaran ku yeeshtay waxbarashada, waayo muddadii 5 bilood ayaa hakad loogu jiray dugsiyada dhammaan albaabada loo wada laabay. 5 bilood waad garan kartaa, ardaygii wixii horey loo soo baray wayba ka fakanayaan in wax kale u hela iska dhaafo. Alxamdulilah, laakiin maanta aan joogno waxaa muuqato in tilmaamihii wasaaradda caafimaadka in si wanaagsan loo raacay, ayagoo talo wanaagsan siiyey bulshada, bulshadana maaragtay ay dhaqangelisay ee ay ku dhaqantay. Marka waxaa meesha ka cad marka, alxamdulilah, in laga guulgaaray, waxbarasho dib loogu soo laabtay, iyada oo maaragtay la raacayo tilmaamihii wasaaradda caafimaadka ay soo tabisay. Dugsigani waxaa dhigato arday tiradooda maaragtay gaarayso, waxaa iska diiwaangelisay 1170 arday, waxaana si rasmi ah usoo fadhiisto arday tiradooda ay tahay 996 arday, halkay maaragtay 560 gabdhaha yihiin, 436na ay yihiin wiilasha.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Aadan. Waxaan ahay maamul ku-xigeenka Kabasa Primary School. Markii laga soo noqday coronaviruskii, waxaa noo furmay waxbarashadii. Waxbarashadii waa noo bilaabatay si caadiyana. Coronaviruskan waxaa malaysaa in 100% Ilaahay uu naga badbaadiyey. Waxaan dhihi jiray ardaydana way soo noqdeen 100%. Iskoolkii wuu noo furmay. Waxaan bilaabnay xiisadihii. Waxaa noola keenay baagag oo xagga hay'adda siyan caawiso. Waxaynu ku bilaabnay sidii caadi yihiin, waan qaybinay.
Waxaa sidoo kale waraysi la yeeshay qaar ka mid a ardada iskuulka Kabasa Primary School, iyagoo ka warbixinaya xaaladooda waxbarasho.
Magacayga waxaa Aadan Saalax. Waxaan dhigtaa iskuulka NCA. Waxaan dhigtaa fasalka shanaad, gaar ahaan waxaan dhigtaa fasalka shanaad. Alxamdulilah, intuu corona jiray kadib aan kusoo laabanay iskuulka, waxbarashadeena way noo sii socotay. Teeda kale maadooyinka sideed maado waa noo dhigaa. Alxamdulilah, haddaan noo dhigan macallimiinta iyaga dhan way noo soo wada qabaan. Macallimiintana intay dadaali karaan way noo soo dadaaleen. Waxaana la siiyey intaan kusoo naqanay iskuulka buugaag, boorsooyin baa nala siiyey. Alxamdulilah, macallimiintana way noo dadaalaan intay noo dadaalaan.
Magacay balareen Makariya soo doona oo dhigto grade 7. Intii iskoolkiina laakiin walaas kana mugdi maskanaydin Maadooyinka sidii aadan sodan baarlamaantii ardaydii kulli haroden silifra iskoolka aada xaaladis degintay wali maanaa walkale sidarmaan moogi hoos u dhaca iskoolka de maanaa unad dareemaan hoos u dhaca dareemaan ardaydiis walaas horena gudub maanaa baadi soo dhaano badan isbedelay maanaa sabir xoog iyo saari maadaama si ardayda dumintaakii inkastoo uu galba talisi buwagi boorsin iyo baaglisi haddii aadan si hor le moogi hadda wal hadda gadaal dhaca maanaa hadan dareemaan ilaa sidiisu hor jeesano iso tallaabada tallaabo ku dareeray dareemaha moogi hadda dib dhaca waa loo cilid kale oo hadda jirto iskoolka degmada.
Maxamed Wardheere Maxamed, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo.